Waxaan iyadana baaq u dirayaa qoladan la yidhahdo maxaa AMISOM iyo maxaa la dhihi jiray UNSOM oo hogaaminaya Vikram. Annaga waxaan ognahay meeshaas nimanka waxay u joogaan Shariif Xasan oo keliya, ma aha niman dalka u shaqaynaya, dadka Koonfur Galbeedna wax ka warqaba ma aha. Asagay soo dhoweeyaan oo diyaarad soo saaraan, ka soo dejiyaan, kadib ama bixiyaan. Waa niman meesha adiga u jooga. Dhibaatada haysata Koonfur Galbeed niman ka warqaba ma aha xaqiiqiyan. Dadka hortooda lagu garaacayaa, hortooda lagu baabiinayaa, hortooda lagu maasuqmaasuqayaa, lacagoodii baa la qaadanayaa, indhahay ka fiirsanayaan. Waa loo diray waraaqa horaa loo diray, akhbaarta waa la gaadhsiiyey, wax jawaaba lagama hayo.
Waxaa aad naloo weydiiyaa mooshinkii la waday intuu ku dambeeyey. Shariif Xasan hadduu Baydhabo imaaday waa la iska dhaafay. Telefoonna waa nalagu warsadaa, jidka marka maraynana waa lala warsadaa. Dadka bannaanka jiran arrintaas aad ay noo weydiiyaan. Waxaan idiin sheegaynaa dadka Koonfur Galbeed ku abtirsado isbeddel doonka ah oo rabo inuu dalkan iyo dadkan barwaaqoobo, waxaan idiin sheegaynaa inuu dadka mooshinkii hore aan ahayn. Dadka mooshinka wada ninka ugu da'yar aniga waay. Aniga 60-kayga 3 sanaa ka dhiman, waa yeelaa u soo kacay. Wax laga noqonayo iyo wax kale midna ma jiraan. Waxaa kaloo la yaab leh, ra-iisul wasaaraha inta wuxuu joogay 18 saacadood, 14 saacadood Shariif Xasan uu la joogay iyuu ag fadhiyey, 4 sac uu hurday, subaxina diyaaraha la saaray. Dalkii iyo dadkii uma imaanin, dadkii soo doortay oo u sacbilaayay ma arkin. Dowladda dhexe taageerada, ficnaanta, wada shaqaynta, wanaagga aan u hayni ma aga daray. Taas fariintaas dowladda dhexe ay qusaysaa.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay shalay annagaa ku keensana kursigaas, Shariif Xasan muusan ku keenin. Baarlamaanka la rabo inaad la shaqaysid oo la rabo inaad warkooda aa qaadatid, aa ku xirnaatid, waxaa waaye baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa nagu maqaale ah ama aaba ognahaybo in mooshin xaanshi ka laabasho ee xafiiskaaga taasho oona sharcina ahayn, meel aa kusoo maleegatay iyo meel maxaa la isheedi aa kala imaata aanan ka siinin. Mooshin waxaa la dhahaa horta ani 20 jir ah waxaan bartay, kitaaban kusoo dhaartay, ma rabo ummadayda inay maxaa la ii sheegay codkayga iyo gacantayda ay ku halaagsamaan. Waxaan leeyahay mudan guddoomiye, xaanshidaas aday kugu soo laabane, masiirka waa ummadan Koonfur Galbeedna baarlamaan uma matali kartid guddoomiyihiisa. Marka madaxweynaha Shariif Xasan lagu sheegayan, waxaan u sheegaa annaga waxaan nahay isbedel deew, mucaarad kuguma nihin. Maantana dalkan iyo dadkan annagaa u dhaarana, masiirkooda annagaa aga talinayno. Wabilaahi towfiiq.
Shariif Xasan hooba koy arday geek hoob liridi Shariif Xasan ridi mayla raayi dowlad la burburiya wal jarm ah. Shariif Xasan hooba bahoona lankale arday usahaata waa mas arday kufayliya meelo koy maahina system la burburiya iyo dowladnimo la burburiya wal jarm ah. Ummado aragday laka hal beer la xusadahay nidaamka la dheerohay dowladnimo la burburiyahay wal jarm ah. Way baan idaayana shacabka Koonfur Galbeed, way baan sheeganahay aragday in system uni weydiiyo hayna maahina system ma burburiyaan.